Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa YouTube aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 13 bisha saddexaad sanadka 2026. Barnaamijka qubanaha xilligan qodobada aad ku daawan doonto waxaa ka mid ah: maamul goboleedyadii safka kula jiray madaxtooyada Villa Soomaaliya, muddana ay isku siyaasad ahaayeen madaxtooyada, ayaa u muuqda kuwo aan diyaar u ahayn doorashadii uu rabay madaxweyne Xasan Sheekh iyo dastuurkii uu bedelay inay raacaan. Waxaan idinla wadaagi doonaa laba kulan oo fashilantay oo la doonayay in laysku soo dhoweeyo madaxtooyada iyo madaxda Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle. Siyaasiyiinta mucaaradka qaarkood ayaa durbadiiba waxay la kulmeen madaxda gadoodka ka ah maamul goboleedyada Xasan Sheekh la safnaa ee hadda diidan siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kulanka mucaaradka iyo madaxda maamul goboleedyadii la safnaa madaxweyne Xasan Sheekh warbixin ku saabsan ayaan sidoo kale dul istaagi doonaa, kuguna soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Isbuuca soo socda guuxa siyaasadda ayaa bilaaban doona, maadaama bisha barakaysanay Ramadaan 5 cisho ay ka harsan tahay. Isbuuca soo socda culayska siyaasadeed oo ay madaxtooyadu wajihi doonto ayaan barnaamijka kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa. Waxaa lagu loolamayo waa maamul goboleedyadii muddo dhaafka ku joogay Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Yaa adkaan doona madaxtooyada Villa Soomaaliya iyo mucaaradka? Yaa hanan doona saddexdaasi maamul goboleed? Waa albaabka keliya oo lagu fashilin karo doorashada madaxweyne Xasan Sheekh. Saddex madaxweyne maamul goboleed haddii ay maraan waddada ay doonayaan siyaasiyiinta mucaaradka, waa doorasho loo wada dhan yahay. Laakiin haddii ay aqbalaan codsiyada iyo dadaalka madaxtooyadu ay waddo oo ku saabsan arrinta doorashada madaxtooyadu ay doonayso, waa culays siyaasiyiinta mucaaradku ay wajahayaan. Loolanka adag maamul goboleedyada, Villa Soomaaliya oo dhinac ka jiidaysa, dhinacna ay ka jiidayaan siyaasiyiinta mucaaradka. Bal waxaanu isla eegi doonaa cidda adkaan doonta isbuuca fooda lagu soo haya. Soomaaliya waxay wajahaysaa isbuuca soo socda siyaasad culus oo aynan weli horay u soo arag. Doorasho waa laga heshii jiray haddii la isqabsado mucaarad iyo madaxtooyo, laakiin isbuuca soo socda waxa ay Soomaaliya geli doontaa siyaasad aan wada ogol ahayn. Waa culays inteeda la eg, qarankana uma wanaagsana, dowladnimadana uma wanaagsana. Ma dhici doontaa in madaxtooyada Villa Soomaaliya ugu dambayn ay aqbasho doorashada ay diyaar u yihiin siyaasiyiinta mucaaradka? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qorshihiisu ma doorasho inuu qabtuu doonayaa, mise in uu muddo kororsi ku raadiyo mowqifkan adag oo weli ku egan yahay? Maxaan ula jeedaa? Haddii la gaaro wakhtiga ugu dambeeya ee diyaargarowga doorashada, Xasan Sheekh ma doorashadiisu ku adkaysan doonaa, mise wuxuu la imaan doonaa shuruud aynan siyaasiyiinta mucaaradka ka bixi karin oo ku saabsan badbaadada dalka iyo in la helo doorasho loo wada leeyahay? Dhaqdhaqaaqa guud ee arrinta siyaasadda dalka dhinac walba ayaan ka eegi doonaa. Maxaa la filan karaa 15-ka bisha afraad, xilliga ay golaha shacabka ku egyihiin? Ayadana waan iftiimin doonaa. Haddii ay doorasho dadban ay qabtaan madaxda maamul goboleedyada Xasan Sheekh safka kula jiray midkood ama laba ka mid ah ama saddexdooduba, maxay madaxtooyada Villa Soomaaliya ka bedeli kartaa? Ma haysataa awood ay ku xakamayso maamuladaas? Barnaamijka ayaan ku iftiimin doonaa. Mucaaradku maxay kusoo kordhin karaan maamulada kasoo cararaya dhanka madaxtooyada Villa Soomaaliya? Ma jiraa siyaasiyiin mucaaradka ka mid ah oo raggaasi gacan adag ku qaban doona? Waa fursadda ugu dambaysa ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu fashilin karo. Ma ka faa'iidaysan doonaan siyaasiyiinta mucaaradka? Qodobada iyo qodobo kale oo xiise leh ayaan idinla wadaagi doonaa. Mar kale kusoo dhawow channelka YouTube-ka Aftahan Production. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe ii saar. Haddaadan ku cusbayn, hore aad iila joogtay, waad mahadsan tahay. Kusoo dhawow barnaamijkii oo faahfaahsan. Xaaladda siyaasadda dalka: saddex madaxweyne maamul goboleed oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku siyaasad ahaa oo dastuurkan la soo meelmariyey, guddiga doorashada aan wada ogolka ahayn la soo saxiixay, wax badan ay soo wada qaateen, siyaasad isku dhaf ah ayaa hadda u muuqata inay dhabarka is aadiyeen. Waxay isku haystaan saddexda madaxweyne maamul goboleed iyo madaxweyne Xasan Sheekh ballanka baxyo. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo maamuladaas waxay ku heshiiyeen in ama la wada joogo oo doorasho la'aan la iska joogo maamulada iyo dowladda dhexe, mucaaradkana hal dhinac looga soo wada jeesto.
Ama la qabto doorasho ay iyaguna ku soo baxayaan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu ku soo bixi karo. Aan wada joogno ama aan doorashada ku wada shubanno, waa ballantii dhex tiilay Madaxweyne Xasan Sheekh iyo saddex madaxweyne maamul goboleed, Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Waxaa ballanta ka baxay Madaxweyne Xasan Sheekh. Muxuu rabaa? Wuxuu rabaa inuu ayaga ka dhigo kuwo aanan ku soo noqonayn kursiga oo isagu ka mamnuuco inay u tartamaan xilka madaxweyne. Maamulada Hirshabelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyaga inuu baabi'iyo, laakiin ay isaga dhisaan. Wuxuu rabaa Xasan Sheekh in isaga la dhiso, uu madaxweyne ku soo laabto, doorasho booba lala qabto, dastuurka lala qaato, laakiin uu taa beddelkeeda maamulada uu ku qasbo inay doorashana ka haraan, xilka ay u hayaan maamuladaasna ay ku wareejiyaan madaxtooyada ragga ay wadato. Waa aniga idhis, adigana aan ku dumiyo. Aqliga saliimka ma ogola. Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe iyo Lafta Gareen madaxweynaha taasay kula dagaashayeen. Madaxweyne Xasan Sheekh ma laga yaabaa inuu mowqifkiisa bedelo? Maya. Inuu been u sheego, soo xerogeliyo, kadibna uu ballanta uga baxo, uu ku dhabarjibiyo, waa dhici kartaa. Laakiin ma laga yaabo in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka laabto qorshahan ah aniga idhisa, idinkana waan idin dhabar jebinayaa. Ma u cuntataa madaxda maamuladaas? Maya. Maxay samayn karaan? Waa hal fursad ayay haystaan, waa fursadda ugu dambaysa, ma jirto fursad kaloo ka dambaysa. Fursaddaasi maxay tahay? Inay qabsadaan doorasho ay iyagu xor u yihiin oo wada ogola. Fursad kale haystaan ma jiro. Madaxweyne Xasan Sheekh muxuu doonayaa? Si kastuu kusoo xerogeli karo inuu soo xerogeliyo, kadibna uu tilaabo cad ka qaado. Waxaa laga yaabaa xitaa inuu qaarkood ka dhigo xabsi kor ka furan ama u diido inay Muqdisho ka baxaan markay Muqdisho yimaadaan. Lafta Gareen ayaa aad loo raadinayaa. Waa ninka keliya ee Xasan Sheekh Maxamuud uu xoogga saaray, waana ninka keliya oo xakamayntiisa ay dhib ku tahay. Laakiin Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe waa laba ninoo Hawiye ah, rag kaloo Hawiya u adeegsanaya, waana awoodaa Jowhar iyo Dhuusamareeb. Laakiin meesha Baydhabo la yidhaahdo Lafta Gareenay ka bilaabataa, Lafta Gareenay ku dhammaataa. Waana aragteen dhaqaaqa hoggaanka Lafta Gareen saacadihii ugu dambeeyey ay wadeen, islamarkaana uu wasiirka gaashaandhigga maamulka Koonfur Galbeed uu lahaa meeshan annaga ayaa ka talina, awood aanan ahayn mid Koonfur Galbeedna kama shaqaynayso. Taasoo ka dhigan fariin uu Lafta Gareen u dirayay Madaxweyne Xasan Sheekh, fariin uu Lafta Gareen u dirayay Madaxweyne Xasan Sheekh. Marxaladdu markay heerkaasi gaadho, waxaa cad labada dhinac mid ka mida inuu tanaasul sameeyo. Madaxweyne Xasan Sheekh ma laga yaabaa inuu tanaasulo, uu doorashada u dhiibo Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe iyo Lafta Gareen? Waa doorashada maamulada Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Madaxweyne Xasan Sheekh taas ma samayn kariyaa? Koonfur Galbeedna Lafta Gareen muu dhiibi kariyaa? Hirshabeellena Cali Guudlaawe muu dhiibayaa? Hadduu Alla ku idmaayo, Galmudugna Qoorqoor muu dhiibayaa? Ma samayn kariyaa? Maya. Hadduunan samayn, waxaa dhici karta sida hadda qorshuhu yahay inay qabsadaan doorasho madax bannaan. Maantaan idiin sheegayaa in doorasho dadban ay qabtaan maamulada Galmudug iyo Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Ilaahumay laba ka mida noqdaan, haddaysan saddexdooda waa qaban karin, labo waxay qabanayaan 70% ay hadda maraysaa. 70% doorasho dadban inay ka dhacdo Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed waa 70%. Ra-iisul Wasaare Xamsa oo ka mid ah siyaasiyiinta cimraysanaya 10-ka dambe ee bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa xalay wuxuu isku dayey inuu isku keeno ama uu xalliyo khilaafka u dhexeeya saddexda madaxweyne maamul goboleed iyo weliba Villa Soomaaliya. Dadaalkii wuxuu ahaa dadaalkii saddexaad oo lagu fashilmo oo la isku soo dhoweeyo Madaxweyne Xasan Sheekh ama Villa Soomaaliya iyo madaxda saddexda ah. Ra-iisul wasaaruhu muxuu wadaa marka? Maxayse ku yidhaahdeen Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe? Hadal gar ah ayay ra-iisul wasaaraha ula yimideen. War annagu isku kooxaan ahayn, xisbiyaan ka wada tirsanayn, ballan iyo saxiix baana dhex yeelay, maxay tahay dhabarjibinta? Muxuu yidhi ra-iisul wasaaraha? Anigu xitaa idinla mid baan ahay. Waxyaabaha uu Xasan Sheekh qasayo anigu sidaad ka tihiinan ka ahay. Dastuurkan hadda la meel mariyey anigu meeshaad ka taagantihiinaan ka taaganahay. Qof ila tashata male, qof aniga taladeeda dhegaysanaysa male, laakiin waxaan isku dayayaa inaan madaxtooyadan runta u sheego, idinkana aan runta idiin sheego. Daacad maaha ra-iisul wasaare Xamsa. Waxaa la rabaa nimankan in lasoo xerogeliyo oo la isaga dhigo dad doonaya.
Deganaan siyaasadeed iyo isku soo dhawaasho, kadibna dhabarka laga togto. Ujeeddo kale oo laga leeyahay madaxda Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo Galmudug ma jirto. Ujeeddo kale lagama laha. Waxaa la doonayaa in la dhabar jibiyo, waxaa la doonayaa in danaha laga leeyahay keliya laga oofiyo, wax kaloo danoo laga leeyahay haba yaraatee ma jirto. Wacyigu markuu halkaa gaaro, maxaa muuqanaya? Maxaysu arki karnaa? Waxaanu u jeednaa oo noo muuqanaya in Madaxweyne Xasan Sheekh uu doonayo inuu raggan siduu kusoo xerogeli karo kusoo xerogeliyo. Markay yimaadaan, waxaa dhici karta xitaa markuu Muqdisho keeno inuu xabsi guri ka dhigo. Wax kasta waa ka suurtoodaa Madaxweyne Xasan Sheekh. Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo Cali Gudlaawe isla markii waxay bilaabeen inay la kulmaan siyaasiyiinta mucaaradka. Kulan ayaa dhacay, qayb ka mid a siyaasiyiinta Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyo madaxda saddexda ah ee la safnaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulmay. Kulankaasi maxaa looga hadlay? Saddexda madaxweyne maamul goboleed runta ayaa la hordhigay. Waxaa la yidhi aayaha qaranka Soomaaliya iyo toosinta dowladnimo maanta gacantiina ku jirtaa. Madaxweyne Xasan Sheekh doorasho wada ogol ah waa diiday. Wuxuu ka diiday madaxdii maamuladii Jubbaland iyo Puntland, wuxuu ka diiday golihii samata bixinta, wuxuu ka diiday Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo xisbiga Nabad iyo Nolol. Wuxuu doonayaa doorasho uu isku soo cabiray, isaga inuu kusoo baxayo uu og yahay, danna idinkuguma jirto, oo maanta dantiinana ma wadiyo, dan qaranna ma wadiyo. Maanta intaad Xasan Sheekh dembiga la gasheen waa la soo gasheen. Isku daya qarankana inaad u helisaan, dowladnimadan aad garab istaagtaan, oo dalkana aad badbaadisaan, isla markaana aad qabataan doorasho madax bannaan oo loo dhan yahay oo raalli laga yahay. Waxay ballan qaadeen inay qaban doonaan doorasho dadban oo ka soo horjeeda damaca doorasho ee Madaxweyne Xasan Sheekh. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu doonayaa muddo kordhin hal sano ah, laakiin iyaga kuma jiraan. Madaxda maamulada asaga la safnaa muddo kororsiga halka sano kuma jiraan. Wuxuu rabaa in doorasho laga qabto maamulada Galmudug iyo Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed, dowladduna ay muddo kordhin hesho. Dowladdu markay muddo kordhinteeda dhammaysato hal sano kadib, madaxda maamulada Koonfur Galbeed iyo Galmudugna hadda la fasaxo in saddex qof oo madaxtooyadu ay wadato lagu bedelo Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe. Dan qaranna ma wado Madaxweyne Xasan Sheekh, saaxiibadii la soo shaqeeyey ee wax badan la soo qabtana faa'iido uma wado. Marka mucaaradku waxay ku yidhaahdeen, war ninkan isagana dantiisuu wataa, dan qaranna ma wato, idinkuna dhibaato badan iyo ceeb badan baad la soo marteen, wixii dhacay wayba dhaceene, doorasho qabta. Waxaa loo badinayaa 70% rajada maamuladaas inay qabtaan doorasho dadban waa 70%. Dhinaca kale, Fila Soomaaliyana dadaal waxay ugu jirtaa inay saddexda madaxweyne maamul goboleed ay qanciso. Isbuuca soo socdana Soomaaliya waxay wajahaysaa siyaasad uguba weli la arag, horay loo gaarin, aad u dhib badan, aadna u khatar badan. Hadday madaxtooyadu ay hananto saddexdaasi maamul goboleed, mucaaradka waa looga adkaanayaa. Hadday hanan weydo oo doorasho ay iyagu wataan ay ka qabtaan Baydhabo iyo Jowhar iyo Dhuusamareebna, Villa Soomaaliya maalintaasay u dhamaatay. Madaxweyne Xasan Sheekh dhowr jeer ayuu ra-iisul wasaaraha ka codsaday inta hadda la joogo cimrada in la isku dayo raggan in la soo xerogeliyo, oo 5ta cisho ilaa 6da maalmood hadda ka dhiman bisha barakaysan, xitaa hadday noqoto Muqdisho in lasugu yimaado oo ragga lasoo wado, Muqdisho la keeno, lana qabto kulan Villa Soomaaliya iyo madaxda maamuladaasi quseeya. Arrintu waxay maraysaa waa gebagebe iyo gunaanad. Isbuucan markuu dhammaado, isbuuca ku xiga Soomaaliya waxay wajahaysaa siyaasaddii kama dambaynta ahayd. Villa Soomaaliyana waxay rabtaa saddexdii maamul goboleed inay soo ceshato. Waxdana ama rajo siyaasadeed oo Lafta Gareen laga leeyahay ma jiro, rajo siyaasadeed oo Qorqor ay ka leeyihiin ma jiro, rajo siyaasadeed oo Cali Guudlaawe laga leeyahayna ma jirto. Waxaa la rabaa in iyaga lagu danaysto, ayaguna ay noqdaan ma liibaanayaasha lagu liibaanay. Madaxweynahay dhisayaan, ayagana waa iska baxayaan. Cid wax u hayso haba yaraatee malaha. Dadaalka siyaasiyiinta mucaaradka waa bogaadinaya, waana soo dhoweynaya. Waddadii ugu fiicneedda haddaad haysataa, mucaaradow, waddadii ugu fiicneed waayo. Raggan Ayagana dantooday eegan doonaan, waa madaxda maamulada Galmudug iyo Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Idinkuna qarannimada iyo badqabka dowladnimada ku badbaadi kartaan. Kulankaasi hadda mucaaradka iyo saddexda madaxweyne meel wanaagsan ayuu kusoo dhamaaday. Dadaaladii madaxtooyadana rajo muuqato oo hadda laga gaaray in mar kale Villa Soomaaliya ay la midowdo saddexdaasi madaxweyne maamul goboleedna lama hayo. Xaalku wuxuu marayaa meel xasaasi ah. Wixii kusoo kordhaa xaaladaasna insha Allah waxaan kugu soo gudbi doonaa barnaamijyada soo socda oo aad ka daawan karto mar walba YouTube-kan Aftahan Production. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Barwaan oo idin leh nabadgelyo.